Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin saano caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaantiin aadoo caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta muuqaalka aan soo gudbinaa waxa uu yahay arrin aan barnaamijyo hore ka sameynay. Muuqaalkan waa Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed ayaan muuqaal hadda isagana eeg. Waxna waa wax in laga hadlo ama wax reaction in laga bixiyo mudan, ii sheeg hadalhayn ama waxani saxmaye mise waxani waa qalad. Horta markasta saa ogtihiin, arrinka sheekhaas cid meel ku og ma jirto. Hase ahaatee laba muuqaal, saddex muuqaal ayaan ka sameeyey maalmihii ugu dambeeyey, aniga oo uga dan leh inay dadku xasuustaan oo hab xasuus ahaana ilaa inta arrinkiisu meel ku caddaanayo ay dadku aqoonsadaan oo aanay naga ahayn wax xumaan ah. Haddaba waxaa jirta dad commentiyada kula soo hadlaya, sidoo kale dad call kuusoo garaacaya, waxna ku weydiinaya. Dabcan horta aniga shaksi ahaan waxay waa reaction ama waxaasi waa muuqaal aan ka bixinayo falanqeyn. Waxaana reaction ka bixiyaa muuqaal kasta oo aan arko inuu saameyn leeyay, ciddii doonto ha laga sameeyo. Aniga oo caqligayga kaashada waxaas inuu sax yahay iyo waxaas inuu been yahayna halkaas ku kala sheega. Mar kasta arrimaha sheekhan ah waxyaalo fara badan baan ka hadlay. Marka barnaamijyo lagaga hadlayo dadka aqoonta u leh sheekhan ama dadka u dhow ee muuqaalada kasoo gudbinaya, waxaan dhaha waxaasi suurtagal maaha iyo waxani waa wax suurtagal ah. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, waxaan idiin soo gudbinayaa wiil isagana hadda muuqaal kasoo sameeyey sheekha, oo run ahaantii aan ogay arrinkiisa inuu xogogaal u yahay, sababtoo ah qaabka uu YouTube-ka ugu soo gudbiyo aan hore u arkay. Asxaabta qiimaha badan leh, waxaan kaa rabaa muuqaalka like saarto, channelka subscribe saarto, sidoo kale commentigana aada ugu ducayso sheekha. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, aan idin daawadsiiyo muuqaalkan aan isla eegino.
Kasii dabayar tahay halkaas ayaana waxaa ku dilay qolyo gaangisa oo uu xabsiga kula xirnaa. Sida haatan wararku ay soo tabinayaan, waxaa la sheegayaa in loo diray qolyo gaangisa, lacagna lagu siiyey inay ku dhex dilaan xabsiga ninkan si uusan u bixin wax caddayna.
Intaas yar aan idinka dabageeyo. Waxa uu yidhi, hadalka uu soo yar boobsiiyey ninkan, waxa uu yidhi waxaa loogu diray qolo ishay dadka wax dila ah si ay u dilaan, isaga oo la rabo in aan wax magaranaysaa aanu ka tegin raad ah oo uu isaga oo keliyata ku koobnaato. Hadalkiisa saas ayuu ka wadaa.
Looga helinba asaga. Hase ahaatee booliiska xabsiyada ayaa ka soo gaaray ninkanoo ay naf silicla ku jirto. Haatanna waxaa lagu dabiibayaa baa la yidhi xabsiga isbitaal ku dhex yaala, asagoo ah la sheegayo inay soo gaareen jugo aad u badan, dhibaatooyin badanna ay u geysteen, nabaro waaweynna ninkan lagu dhuftay.
Macnaha intaasna waxa uu yidhi gacanta way saareen, macnaha way dileen ayuu ka waday, nabar ayayna u geysteen. Ugu dambeynna waxaa lagu daweynayaa dhakhtar ku dhex yaalay jeelkii uu ku xidhnaa ninkaas dilay Sheekh Maxamed, Allah ha u naxariistee. Markaas aniga shaqsi ahaan waxay waa reaction. Hadda qof kasta oo daawanayo inaad fahantaa fiican muuqaalkan sidaa uu aniga adiga uu kugu cusub yahay muuqaalkan ayuu anigana igu cusub yahay. Soo kale wax saxana wuu noqon karaa, wax beenana wuu noqon karaa. Hore ayaan waxaan idinku sheegay social mediaha wax kasta macquul waa laga dhigi karaa. Waa laba weji bayna leedahay, weji saxa iyo weji run ah. Waxaana markay social mediaha noqoto badan wejiga beenta. Marka asxaabta qiimada aan ku soconno muuqaalka.
Kooma ayuu ku jiraa la yidhi saacado. Hase ahaatee haatan wuu soo qabtay. Halkaana waxaan rabaa daawadayaal inaan idinkula wadaago xogo macluumaad dheeraad ah oo ninkan sida loo dilay, dadka soo diray ninka dilay iyo ninkan meesha uu ku dambayn doono. Haatan waxa ay sheegayaan baa la yidhi booliisku in xabsiga laga bedeli doono, iyadoo la geyn karo ama loo bedeli doono xabsi kale, maadaama ninkan naftiisu ay halis gashay. Waxa uuna ku sigtayba in naftu ka baxdo, maadaama ninkan la yidhi waxaa lacag lagu soo siiyey oo loo soo adeegsaday qolyo gaangisa oo xabsiga ku xirnaa oo ayaguna dilal hore lagu soo eedeeyey, xabsi daa'ina ku xukunnaa, ayaa waxaa la yidhi ninkan loo soo adeegsaday. Nafta ayaa sirar.
Micnaha dadka doonayay inay dilaan sheekhan, sheekha maaha ninka dilay sheekha, dadka doonayay inay sii dilaan waxay ahaayeen dad iyaguna hore dad u dilay. Markaas qof maxaa la yidhaha, qof iyaqa ku jira uskag iskama eego, mi mahmahadii rasa ahayd. Markaas sidaas oo kale waxaa la leeyahay maadaama de iyaga dil lagu haysto oo ay dee noloshoodaba rajo dhigeen, si ay kana usii dhaafiyaan ayaa kuwaas lacag lasoo siiyey. Lakin su-aasha isweydiinta mudane waxay kuwaas iyagana dil kusii xukumanay lacagta maxay ku filayan taro? Laakiin waa wax dhici kara inta arrinkaas waa wax dhici kara, gadaalna waan ka sheegi doonaa bal wixii raygayga ah.
Waxaa la yidhi uga qabteen markii ay xarig ku ceejiyeen, birana ay madaxa iyo meel walba uga garaaceen. Arrintan ayaana waxay ahaan lahayd Haddii uu ninkan dhiban lahaa in ay halkaa ku burburi lahayd caddayntii iyo raadadkii la daba joogay ee la rabay in lagu soo qabto dadkii dhagarta u geystay Sheekh Maxamed Xasan ee isagu uu ka kowda ahaa. Asaga ayaa ballan qaaday shalay maalinka ka horreysay inuu caddayn doono wax walba oo asaga kula jira kiiskaas, qof walba oo dhan walba ka taageeray. Hase ahaatee xalay markaan soo tabinay wararkii, daawadayaal, arrintuna ay soo baxday si official ninkii inuu xog badan fashili rabo, ayaa waxaa la damcay in lagu dhex dilo xabsiga. Waxaana jira
In yar aa idinku daro, ninkani maalintii Ilaahay abuurtaba ama maalin dhaaf waxa uga sameeyaa sheekhan muuqaal. Muuqaalba waxa uu ka duwan yahay muuqaalka ee uu hore sameeyey, isagoo xogta markasta hoos aad arkayso inuu ugu sii dhaadhici karo. Aniga ninkan markaan channelkiisa eegay, waxaan isidhi arrimahan uu ka hadlaya dhammaan waxbaa ka wada jira. Waxaa laga yaabaa dabcan naaxnaaxin way jiri kartaa, oo dee kulle qofka xataa usoo warama waxaa laga yaabaa wax inuu ku naaxnaaxinaya halkuu xogta ka keenay, maadaama uunu isagu ahayn dee qof askari Maraykana oo de arrinkan dee wax og, dee waxa og dadka kiiskaa gacanta ku haya un. Laakiin arrinkiisa wiilkan markaan u fiirsaday, waxna waa ka sax bay noqon karaan, dee kulle waxna wax ku naaxnaaxina way noqon karaan.
Dad ilaa haatan aan ladin, dad ilaa haatan murugaysan ayaa jira, daawadayaal, oo ay ka socon laadahay bahashu una dulqaadan la in ninkan uu sii nool yahay, maadaama ay u arkaan ninkanoo nool dhibaato inuu ayaga ku yahay, maadaama ay dembiga kula jiraan ninka. Haddii uu wax fashilona kuwa ugu horraysa uu fashilo ay ayaga tahay.
Intaa yar aan idinka dabageeyo, waxa uu ninkani hore inoogu sheegay youtuberka ah inay arrinka soo galeen dad Soomaali ah, sidaa darteedna dadkii ayaa dagaalamaya ayuu leeyahay, si aanay wixii cadaymo aanay u iman. Markaa cadaynta ayay aasayaan. Hadalkiisa waxa uu ka wadaa waa sidaa.
Waana arrinta ay u doonayaan, daawadayaal, in ninkaan nafta la dhaafiyo. Ninkan ayaa haatan waxaa la leeyahay ilaalo gaara loo sameeyey, ayagoo boolisku ay si gaara u ilaalinayaan. Maayarka ayaana wuxuu amray in xabsiga laga soo bixiyo, isbitaal kale oo xabsi leh in lagu dhex dabiibo ayuu maayarku amray baa la leeyahay. Laamaha amniga ayaa sidoo kale la amray inay ilaalo xoog leh ka qabtaan ninkan. Ma aha kow iyo labo, waana la arki jiray qof intuu qof dilay isla asaga xabsiga lagu dhex dilay, si aan arrimahaas wax caddayna qofkaa looga helin. Hase ahaatee kiisaska nooc
Way sameeyaan dadka gangiskii arrimaha sidaas oo kalea, si aanay wax raadi u hadhin waxa ay dilaan isaga qudhisa, sababtoo ah maxaa la odhan jiray qofka aqoon-yahankaa dil si ay u dhimato aqoontu. Marka arrimahaas dadka way isticmaalaan, waa wax sax oo jira.
Noocaas waxay u badnaayeen Africa oo ay aad iyo aad kiisaskaas u ahaayeen kuwa tirabeela. Hase ahaatee isla Maraykanka dhexdiisa ayaa laisku dayay haatan in la sameeyo arrintaas, maadaama dadka loo adeegsanaya ay yihiin kuwo ku xukunaa awalba xabse oo ayagu soo maaragtay kiiskoodii uu ahaa kuwo gabagaba ah.
Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan le, muuqaalka intaas ayaan isaga joojinaa. Ninkan arrinkiisa aniga shaksi ahaan markaan eegay waa arrin la odhan karo waxna wuu ka jiri karaan, waxna wuu ka jiri karaan. Micnaheedu waxa tahay 95% saxna wuu noqon karaa, shanta soo hadhayna been wuu noqon karaa. Sababtoo ah arrinkan marka uu ninkan muuqaalada noocan oo ka hadlayo si caqliyeysan ayuu uga hadlaa, waad arkaysaa xataa waxyaalo macquul ah ayuu ku hadlaa. Dabcan horta waxaan odhan lahaa wiilka noogu soo tabay sheekha in xogtiisa sidaas Ilaahayba dee kaa magarasa ajar siinaya. Marka aad qof Soomaaliya oo dila dilay siib ahaan qof diin xambaarsanaa aad muuqaalada dilaagii markasta aad qalbiyada dadka soo xasuusid, waxaa ajar baad Ilaahay ka helaysaa. Haddii ay been tahayna dee dembi baad ka helaysaa, haddii ay run tahayna ajar ayaad ka helaysaa. Marka asxaabta qiimaha badan.